Waxay noo ahaan doonaa daahfurka xarigjarka Muasasatu Axfad liliqra wadaraasaat alqur'aaniya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmad siiyo maamulka muasasada si uu warbixin uga bixiyo Muasasatu Axfad liliqra wadaraasaat alqur'aaniya, maadaama ay maantu tahay daahfurkeeda. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Qaari Maxamuud Almusallam. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. حياكم الله جميعا وأسعد الله يومكم بكل خير. أنت حضورك aad baan ugu mahadcelinaya soo xaadirtay, soo ajiibtay dhambaalkan u dirnay inayna soo ajiibaan, oo ugu horeeyo asheekh alwaalid alustaad Ustaad Aadan Baariyo, jazaahu Allahu khayran calaa xuduurihi macna. Intaa kabacdi ardada joogta iyo dadka kale walaalaha marti sharafkaba aad baan ugu mahadcelinaya. Intaa kabacdi walaalayaal, muasasadani markaan soo yaro kookoobo, awal shay xaruntan waa midda ugu horeysa halkan Nairobi aan kaga dhawaaqno, laakiin waxaa ka horeeyey arday kale oo horey ugu soo aflaxay, aan idhaahdo weliba qaarkood qiraa'ad ay qaateen. Si masalan waddankeeni ama guud ahaanba Soomaalida ama caalamka oo dhan waxaa la isticmaalaa ama maanta ugu horeysa qiraa'ada la baranayo qiraa'ata Caasim, labadiisa riwaayadood Xafs wa Shucba ama Shucba wa Xafsa. Marka la yidhaahdo taqdiim alawal bilawal, quraa'da say u kala horeeyaan, Shucba horeeya, Xafsa dambeeya, laakiin waxaa mashhuur ah Xafsa mashhuur ah. Walidaalika ardaydii ugu dambeysay sanadka hore ay soo qaadatay ijaasadaasi ayaa ugu sii horreeyey, qaar kale kasii horreeyey. Injaaskaasna Ilaahi subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran iskale. Baahida jirta annagoo aan arkayno iyo muxuu ahaa duruufaha ku gadaaman mujtamaceeni, gaar ahaaneed inta ahlulqur'aan ah, in maxaa la yidhaahdaa ay ka faa'iidaystaan culumta Ilaahayna baray wixii tabarteeni ah, inaan in badan oo badan aan ugu faa'iideyno. Waxaa marka laga maarmaan ah in xarun la helo oo saldhig u ah mu'asasadani si ay walaalada dhammaantood ugu faa'iidaystaan guud ahaan. Hadal badan kolley aqoon badan uma lihi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in walaalada ay in badan oo badan ay ka faa'iidi doonaan xaruntaani. Waxaa kaloo marka meesha yaalla inta canaawina halka idinkaga muuqanaya ee boorka idinkaad arkaysaan, dhammaantiis waa wax aasaasi noo ah oo ardayga waajib ay ku tahay inuu xifdiyo. Waxaa marka nagu sii ziyaado ah qaybta dibloma alcaali fi culuumi alqur'aan oo sanad lagu baranayo, oo walaalada aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Baahida markaa jirta anaga eegayno oo ah inta qofka sanad ama sanad i bar uu dul fadhiyi lahaa hal riwaayad ama hal qiraa'o u dul fadhin lahaa, culuum alqur'aan jamcigeeda oo dhan dibloma alcaali ku qaadan doona insha Allahu tacaala. Mucalimiin akafaa'ana ay joogaan, Ilaahay ha barakeeyo. Sidoo kale marka ugu horeysa aasaaskan u aasaasan waxay ahayd macallimiinta keliya inaan diiradda saarno, laakiin baahi kaloo kasii daran baa jirta oo ah jiilka soo koraya waa inuu helaa fursad. Marka jiilkaasi soo koraya, ilmaha yaryarka ah, ayaga laftoodii kama maarna, ayagoo markaa la xifdisanaya mawaadka qaar ka mid ah qur-aanka la soconaya, tasxiix maca alxifd maca xifd almutuun alcilmiya, oo gaar ahaan qur-aanka kariimka la soconaya, oo ah Jazariga ha noqdo ama Tuxfiya ha noqdo, Salsabiil Shaafi ilaa gayri dalik. Intaas marka ilmaha yaryarka way kasoo bixi karaan, dadka waaweyn iyaga laftoodii waa ay laga maarmaan bay u tahay. Macallimiinta marka waxaa laazim ah oo qofka looga baahan yahay waxay tahay in muxuu ahaa silsiladaas meesha taalla oo la arkayo oo duruusta cilmiga uu halkaa ugu imanayo uuna baranayo insha Allahu tacaala. 2012-kii laga soo bilaa ilaa yowmina haada ayaad muxuu ahaa saa u shaqaynaysaa. Tanaqulaad badan aan samayno, Turkiga, Sacuudiga, Yemen, maxayba ilaa iyo Soomaaliya, laakiin fi nihaaya waxa weeyaan waxaan rajaynayaa xaruntan inay noqoto xarun faa'ida caama lilmujtamac inay u noqoto. Kelimadna kole waxay iga dambe culamada kale hadda timid, wajazaahum Allahu khayr. Weliba dadka qaar sida ustaadkeena Ustaad Baariw oo kale asoo xiisad leh baa laga codsaday inuuna soo ejiyo, waana soo ejiyo, jazaahu Allahu khayr, waan ugu mahad celinaynaa. Inta kale marta sharafka iyo macallimiinta iyo dhammaantiin jazaakum Allahu khayr. Kelimadeeda halkaasaan ku koobaya. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.